Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray mar dhoweyto ayaa ka hadlay shirkii dhowaanto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socon hayay magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in lagu kala kacay, balse dowladdu war ay soo saartay ay ku sheegtay in shirku weli uu socdo, go'aamana ay kasoo bixi doonaan, madaxda qaarkood tegeyna wada tashiyo iyo shaqooyin in ay soo qabtaan ay muhiim noqotay ay uga baxeen magaalada Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa fashilay arrimo dhowr oo shirkaasi ku aadan, waxaana uu si caad u sheegay in shirku uu fashilmay laguna kala tegay, wax laga sugayo oo kasoo bixina uusan jirin. Haddaba qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u dhignaa sida tan: Shirkii uga socday magaalada Muqdisho hoggaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan waa mid niyad jab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahawareer iyo hubanti la'aan siyaasadeedna ka abuuraysa dalka. Dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada iyada oo la dhaafay wakhtigoodii dastuuriga ahaa, laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweyne ee sii joogista xukunka sifo aan waafaqsanayn sharciga waxa ay caqabad ku noqonayaan dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Mar kale waxa aan adkaynaynaa baaqyadii aynu horay uga soo saarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa in uu ku soo laabto xaydaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Natiijo la'aanta madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybisay waxa ay ififaalo aan wanaagsanayn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalkeenna. Sidaasi awgeedna waxa aynu ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal in ay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeenna. Ugu dambayntii, hirgelinta doorashooyinka qaranka, yagleelidda guddiyada ka shaqaynhaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas'uuliyad wadareed u wada taalla shacabka, dowladda iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasi awgeed cid gaar ah laga aqbali mahayo in ay ku jaangoyso danaheeda gaarka ah, iyada oo markaasi leh waxa aynu soo saaraynaa, waxa aynu dhammaystiraynaa dastuurka dalka. Qoraalkaasi oo sidaasi ayaa, dhegaystayaal, waxaa soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muhiimadda qoraalku waxa ay tahay in shirkii uu fashilmay oo sida loogu kala tegay ay tahay, iyadoo maanta u dambeysay dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay ku sheegtay in shirka laga soo saarayo go'aamo. Waxaa Farmaajo uu sheegahayaa in madaxweynaha isaga uu doonayo waxyaabo u gaara, taasina ay meesha ka saarayso rabitaankii guud iyo wixii la isku lahaa ee dalka oo u dhammaystiran, federaal iyo dowlad goboleedba la isku ogaa. Arrimahan oo dhan waxay salka ku hayaan, ayuu Farmaajo leeyahay, rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in uu asagu doonayo qorsho u gaar ah oo uu meesha kusii joogo oo sharciga markaasi aan waafaqsanayn. Hadalka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta dowladdu ay qabatay shir aad u ballaadhan oo ay uga hadlayso mustaqbalka dalka, dowladduna ay ku sheegtay in labada sane ee inagu soo aadan, hadduu Alla idimo, ay waxqabad aad u ballaadhan samayn doonto, waana labada sane ee dowladda uga dhiman muddo xileedkeedii sharciga ahaa oo sidaasi sax ku ah. Dowladdu waxay sheegtay in ay u yaalaan qorshayaal badan oo aad u muhiima, islamarkaasina ay mar dhow soo bandhigi doonto isbeddel aad u xoogan ay samaynayso labada sane ee soo socota oo xawaare lama filaana gudaha dalka Soomaaliya ay ka samayn doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba qaar kamida mas'uuliyiinta dowladda oo kale ayaa ka hadlay arrimahaasi. Madaxweyne Xasan ayaana hadaladii uu uga hadlahayay mustaqbalka dalka uu ugu talagalay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhaqmo inaan ka dhigno dowlad meeshaas dalka marsiisana aan waxayno mashaakilaad marka wadooyin aad iyo aad u qalqalloocan oo dhib badan oo fog oo meelo dhaadheer ka soo leexanaya ayaan qaadnay. Marka tiina hadda dadka Soomaaliyeed waa fahmeen. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya 24 sano ayay jirtaa. 24-kaas sanaba horumaraa jiray.
Mar walba horumaraa jiray, laakiin waxaan tuumsannahay ama qabnaa horumarkaasi inta la qabtay in ka dheer in la qaban karay, oo xoogaa yar aw qunyar socod aan noqonnay oon aada u tartiibinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa fahamkeennaa soo kordhayo, horaan u soconayna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed duruufahaas jiray waxay ku kalifeen in ay, maxaanku idhahdaye, ay dib u dhacaas uu yimaado iyo maskaxdooda inay qaabaysanto. Saake ayaan waxaan soo marnay, sida ra-iisul wasaare uu sheegay, wasaarad iyo ra-isul wasaare, wasaaradda tacliinta, laabka tacliinta. Tacliintu waa meesha dadka laga qaabeeye. Waxa uu su-aalo badan aan ka weydiinay oon kala sheekaysanay. Mujtamaceennu maanta waxa uu taagan yahay meel dib u qaabeyn badanna uu u baahan yahay. Dadka dib u qaabeynna ay yihiin dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasaadka mas-uuliyiintu ay dejiyaan ee dalka lagu hagayo. Barnaamijkan transformationka ah waxa uu qeyb weyn ka yahay, aasaasna u yahay isbeddelkaas dhabta ah. Labada waxyaabood ee afka qalaad marka la raaco, change iyo transformation, waa laba kelmadood oo kala duwan. Labaduba waxaa laga yaabaa dadku mar qaarkood isku si inay u arkaan, laakiin change-igu waxaa la yidhahdaa waa reversible, waa laga noqon karaa, gadaalaa loo noqon karaa, dib baa loo noqon karaa, waa meeshii hore change-iga laga soo samey waa loo noqon karaa. Laakiin transformationku markuu dhaco dib looma noqon karo. Waa sababtaas sababta National Transformation Plan loo soo alifay ee loo keenay, oo aan ka soo manguursanay ummado badan oo ku dhaqmay, isku bedelay, horena u socday, oo fursadaha Soomaaliya ay haysataa aanaan haysanin. Fursadaha Soomaaliya ay haysataa ummado aan haysanin ayaa transformation planka inta qaatay ku soo meel maray oo meel aada iyo aad u sarreysa yacni ku soo gaaray. Waa sababtaas sababtan Soomaaliyana ay u dooratay in aanay dib wax walba u soo alifine, wixii ummadaha keyrkeen ah u shaqeeyey inaan qaadanno, annaga oo duruufteenna gaarka ah ku sii dabaqayna weliba oo raacinayna. Sidaas daraaddeed barnaamijkan transformationka ah waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meeshaan guurno. Waa sababtaas sababtaan u dejinnay aragtida ama riyada ama visionka ah 2060. 2060, 100 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dowlad noqonon, xor noqonnay. 100-kaas sano kadib Soomaaliya xaggee joogaysaa? Waa daahsannahay, dib baan u dhacsannahay. Muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xowligeenna kordhino, si aan wakhtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesh sidii aan rabna noogu qabsoomin iyo wakhtigii naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2060. Soomaaliyada cusub ee aan rabnaay aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah. Ididiiladeediina waa qabnaa, waa aragnaa. Markaan dhaqaaqno oo aan isqaabayno annagu oo aan sida ay wax noqon karaan iyo sida aan isbeddelka degdega loo arki karo waa qabnaa. Haddii 20 sano horumarkeenna dhinaca GDP da hadda laga hadlaayay 2.7 uu joogay, 2 sanona aan 4.7 aan ku gaarnay, yacni oo weliba wax badan aan dhaliilayna inay naga gaabnaayeen oo sidii la rabay aanay noo ahayn, markay wax badan isugu keen toosaan oo transformation plankan uu noo shaqeeyo, waxaan u malaynayaa in tallaabooyin waaweyn iyo mucjisooyin waaweyn oo adduunyadu aanay soo arag. Shalay waxaan soo daahfuray maalan, mithaal haddaan ka soo qaadno, mashruuc dhowr bilyan oo dollar ay ku baxaysa markuu dhammaystirmo, lacagtaasina ay tahay lacag Soomaaliyeed iyo lacag dibadda ka timiday oo dad aan Soomaali ahayn, nimankan Carbeed ee walaalaheen ah ee dowladda, muxuu ahaay, dalka Imaaraadka Carabta ka yimiday ay keeneen. No aqoonay keeneen, dhaqaalana waa keeneen, kalsooniyay ku qaateen dalkan in lacagta intaas la eg la geli karo. Lacag u shaqaysanoo meel u tiilay ama account ugu jirtay ama kaar ay wax ku qaataan ay lahaayeenay soo isticmaaleen waa keeneen. Engineering casri ah ayay keeneen. Magaalo dhan ayaa, muxuu ahay, ka dhismaysa meeshii. Meeshaan shalay soo dha dhul boor ah oo, maxaanku rahdaa, carakaawo ah waayo. Magaalada dhinacan kale Dhanaane iyo dhinacan haddii la aadiyo Jasiire iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ayaan mar dhow ayadana yaan ka meel dhigi doonaa haddii aan la yiraa, oo deegaankaas muxuu ahay Koonfur Galbeed hoostagaahi ay heli doonaan. Sidoo kale Hirshabeelle ayadana sidoo kale mashaariic kaloo waaweyn waataan hore u sheegnay. Mega projectskii maalmo dhoweed aan sheegnay way bilowdeen, wayna socon doonaan sanadka inta aanu dhammaanin. Mashaariic waaweyn ayaa muxuu ahay dhagax dhigeeda Soomaaliya uu ka bilaaban doonaa. Intaasi waxaa sabab u ah kalsooni ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maanta jirtaahi ay keeneen in lagu kalsoonaado dalkan Soomaaliya la yidhaaho. Soomaaliyadii shalay inaanay ahayn Soomaaliyada maanta waaye waxa ay ka turjumayso ama micnaheeda saas ay leedahay. Waa run, weliba isbeddelku waa dhib badan yahay, waa xanuun badan yahay, waa cabsi iyo walwal badan yahay. Qof walba meeluu bartay, meesha uu bartay inuu iska joogo waa jecel yahay. Annaasu caduwu limaa jahala ayay dhahdaa muxuu ahaaye Carabtu. Dadku mar walba cadow ayay u yihiin waxa aanay garanayn. Muxuu ahay tii ahayday shaydaanka aad taqaanaa wuxuu ka fiican yahay muxuu ahay malaa'igta aadan aqoonintii la dhihi jiray oo ka dhinaca kalena waay. Laakiin sida haddaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen, annaga go'aanaan gaarnay 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey oo jamhuuriyadda saddexaad dalkan ay ka jirtay, sidii aan wax u qaban jirnay si ka duwan inaan wax u qabanno, markaan ka leexanno waddadii hore, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay adeegga bulshada, dhammaan inaan ka leexanno oo sidii hore si ka duwan aan wax u qabanno. Maanta Soomaaliya waa taa, maxaan ku irahdaa, labadii sano lasoo dhaafay 6000, 7000 oo macallin oo public schoolska ka shaqayso iyo kalaasyadii ay ka shaqayn lahaayeen ayaa dowladdu furtay. Labadii sano lasoo dhaafay staff iyo shaqaale aad iyo aad u badan oo adeega caafimaad ka shaqeeya ayaa dowladdu ay shaqaalaysay oo dowladdu ay muxuu aha payrollkeeda ku jira. Sidaasoo kale ciidamo aad iyo aad u fara badan oo amniga dalka xoreynta iyo meeshii la xoreeyey amnigeeda lafteeda, ilaan dadku markay macaamilaan khilaafaada ka dhex dhalanayo, marka dambana yaa la sameeyey. Yani dalkani in ka badan 70,000 oo qof ayaa shaqo la siiyey, nooc kastaba ha ahaatee, muddadii maxaan ku raha 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Laakiin waa yaryihiin weli, waxaasi waa yaryihiin. Dadkanaga inta shaqada u baahan ayaa badan. Shaqada dadka ay helaanna meesha ugu badan waxay ka imaan kartaa privatekay ka imaan kartaa, publica aada ugama imaan karto, privatekay ka imaan kartaa. Waa sababtaas sababta aan dalka ugu doorannay in uu dhaqaalaha, horumarka dhaqaale ee dalkani inuu noqdo private driven economy, economy ay drive gareeyaan oo ay hore u fadhiyaan ay wadaan privateka, dowladduna ay nidaamka iyo regulationskii iyo assuranceeskii iyo amnigii iyo enabling environmentigii ama yani jawigii privatekaasi uu ku bulaali lahaa inay dowladduna ay ka shaqayso. Waayo waxa ah muxuunku raha dowladdana roolkeeda ah oo ay u taagan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa 2da bilood iyo jajabka ka dhiman sanadkaani inaan arki doono mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo maxaanku idhahdaa dalka bedeli doonto, muuqaalkiisa bedeli doonto, dhaqaalihiisa bedeli doonto, nolosha dadkiisa bedeli doonto. Yaa Ilaahay idankiisa yaan rajaynaynaa. Waana shaqada xukuumaddan iyo dowladda guud ahaanba ay ku mashquulsanayd labadii sano lasoo dhaafay, hadday tahay muxuu ahay sharci dejin iyo baarlamaan, shuruucdii iyo xeerarkii iyo nidaamadii loo baahnay inuu baarlamaanku dejiyo, xukuumaddu inay la timaado qorshooyinkii loo baahnay iyo waxa loo baahnay, iyo baarlamaanka inay u gudbiso shuruucda priority-gale ee loo baahan yahay. Isla wadidaas hawsha dhan dhinac la isula waday waaye iyo deganaanshiyaha ka dhex jirtay dowladnimada dhexdeeda waaye. Waxaan rabaa oo aan qirayaa weli in ay jiraan aragtiyooyin kala duwan oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama hogaamiyeyaal ah ama shacab ah ay qabi karaan. Waana qadarinaynaa, waana tixgelinaynaa, waana xorriyad inay qabaan. Xumaan iyo colaad iyo uma aragno, lianna cabir iyo qiimeynay noo tahay dadku waxa ay qabaan, waxa ay tabanayaan, waxa ay cabsida ka qabaan, waxa ay maxaanku idhahdaa jeclaan lahaayeen inay arkaan. Intaba inaan maqallo waxay noo tahay tamar iyo energy cusub Oo aan, maxaanku rahday, hogaamiyaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay helayaan tixgelinteeda iyo weyneynteeda ayayna leedahay. Laakiin halka mid oo ah meel aan la aadin, no go zone, meel aan la aadin, waxa waaye Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto. Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto, muxuu ahay, ka mid ma aha xalalka aan raadinayno iyo waddada aan ku soconno. Soomaaliya meeshii hore ay u joogi jirtay joogi mayso, way soconay, dhinac walba waa soconay. Cabsidu inay nagu hayso meesheeda, cabsidu inay nagu hayso meesheeda, the fear of failure, inta haddaa u dhaqda ama fashishaa, inta haddaa u dhaqda ama lagu eedeeyaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama, maxaan ku raha, qar ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda hebel iyo hebel amay caroodaan, inta waa cabsi. Waxa aan meesha nagu hayo nagu waariyana waa cabsidaas. Dabcan dhaqaaqa aan dhaqaaqayno iyo khatarta aan u baraynayna waa mid xisaabsan, risk xisaabsan, khatar xisaabsan oo dhinac walba laga eegay, oo probabilityga ama fursaddeeda guushu ay badan tahay oo fursaddeeda guuldarradu ay yar tahay. Waayo waxa go'aanada xukuumadda ay ku gaarayso, dowladdu ku gaarayso, oo dhinac walba qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ku gaarayaan ee lagu soconaya haddii Alla yihaah. Laakiin option nooma aha ama khiyaar nooma aha inaan fadhino oo aan joogno meeshii aan shalay joognay. Inuu waagu mar kale noogu baryahay option ma aha. Waa ka soconaynaa, waan soconnaa. Dalkan 2da sano ee soo socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, wejiga uu maanta leeyahay weji aan ahayn oo positive ah oo ka qurux badan ayuu yeelanaya haddii Alla yidhaah. Waa soconaynaa, wuuna qurxanaanayaa dalka. Arrimaha siyaasadda baryahanoo dhan waxbaa ka jiro. Siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay, waa la garanaya. Dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin. Weliba markii dadka ay timaado, jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii waliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahaay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri, muxuu ahay, dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba ninkii yiri oo ahay. Soomaaliyana uguma sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaamac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin la isku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay, muxuu ahay, tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay oo hogaamiye yahay, shacabka lafsadooda ayaa, muxuu ahay, ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa, laba qodobba aan waxayno. Meesha la jooga yaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha.